Ahayd waxaa social media dhex wareegayay gobolkii Sool cisbitaalkiisii guud inuu soo dalbaday mushaharkii. Ka wasaarad ahaan arrintaasi arrin jirta ma tahay?
Waxba kama jiraan. Anu social media waan ku arkay cid noo timid oo tidhi waxaan rabnaa dee mushaharkii baan rabnaa oo shaqaalahaasaan u cabanaynaa oo reer Sool ah. Qof qof individual wuu jiraa oo dee maad aragtay, dee Sool waa Somaliland, dadkuna waa dadkeeni weeye, dee dad shaqaale way jiraan oo gobolka Sool ku qoran.
Sodhada qaale, su-aasha la weydiina wasiirka waa arkaysaan. Waxaa laleeyahay isbitaalka weynaa ee gobolka Sool ayaa mushaaraadka soo dalbaday. Waa isbitaalka magaalada Laascaanood ee reer SSC ayaa mushaaraad ka dalbaday Somaliland. Wasiirka isagoo ujeeda ninka weydiiyey ayaa hore ka beeninaya arrintaas. Layaab ay noqotay, waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhaqayda ka jira magaalada Oog. Waxaan kaloo aadi doonaa Shilaabo, ayadana dagaal ka jiray, xagoo ku dambeeyey waa soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa Eritrea oo wacad ku martay in Etoobiya wax la yidhaahdo qaridida laga weyn doono. Maxay isticmaali doonaan? Maxayse isku hahlaynay? Waan soo gudbi doonaa. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa horta gobolka Sool, caasimadiisa waa Laascaanood. Isbitaalka weyn ee gobolka Soolna wuxuu ku yaalaa magaalada Laascaanood. Marka nin baa wuxuu weydiinayaa wasiirka caafimaadka inuu yahan jeclahay, wuxuu leeyahay ma jirtaa in mushaaraadkay soo dalbadeen isbitaalka weynaay ee magaalada Laascaanood inay mushaaraad Somaliland kasoo dalbadeen? Wuxuu leeyahay arrintaas social media ayaan ku arkay, laakiin ma jirto shaqaalo ka socda isbitaalkaasi oo soo dalbaday mushaaraad, ma jiro. Waa sax, SSC Khaatumo maamul waaye, dhulkooda ayagaa hagaagsaday, isbitaalkooda ayagaa dayactirtay, dhakhaatiirtooda ayagaa maalgashaday. Ma jirto sabab maanta Somaliland ay mushaar weydiiyaan, laakiin waa brobaganda laga dhex sameeyey Somaliland gudaheeda. Waxay marka leeyihiin arrintaas wasiirka beenina wuxuu leeyahay Sool waa Somaliland, laakiin shaqsiyaad shaqadoon ah way jiraan oo annaga noo yimid oo mushaarna weydiistay, laakiin ma jiraan isbitaalkaas wax ka socdo oo annaga mushaarna weydiistay. Horta wasiirka si daacadnimo u hadlay, asaga daacaday ka tahay, luqaafo ma wado, laakiin Sool inay Somaliland tahay ayaa laysku haystaa. Sool qaybna waa Somaliland, qaybna waa SSC. Waa lagu kala tegay. Sool gobol oo laba dhinac la kala xukumo oo laba dhinac kala jiro waa la arki jiray weligeed. Marka reer SSC Khaatumo maanta Somaliland mushaar kama rabaan. Waagii la kala jiida jiray SSC na way soo dhaaftay, hadda maamulay noqotay, federaalka hoos tagtaa, arrintaasna waa isku dhamaatay. Marka cid walba oo isku been sheegayso ama dhehayso reer Somaliland hadday yihiin waxaa noo soo laabanay SC, horta meesha ma jirto. Somaliland waxeed ha imaansato, SSC Khaatumona waxeed ha imaansato, dhibaato kale ma jirto. Waxa keliya waxa waaye xoog baan kugu xukumaya iyo xoog iguma xukumaysaa laysku haystaa. Fiiri, 34 sano waxay diidanayeen reer Somaliland inay ka mid yihiin Soomaaliya. Haddana waxaad dareemi kartaa inay leeyihiin SSC yaa xoog nooga mid ahaanayso. Marka xoog haddii laysku muquunin karo, dee Soomaaliya mar hore ku muquunin lahayd, Somaliland kuma muquunin. Shibay ka dhahday maalin walba qaran iska sheegta, waa go-onay dhaha, ictiraaf raadiya, cid idinku haysata ma leh. Laakiin nimankan SSC Khaatumo la yidhaahdo ee beeshaan Harti ka dhashay, dadkaas Soomaalida calankaas Soomaalida ay wataan faraha ka qaada, way diideen. Marka waxaa laysku dagaalaya, laisku dilaya, laisku dhibaatayna waa arrintaas oo kaleeto. Midda kale, ninka Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi dee haddii ceelasha biyaha kooxda AS laga celcelinayo, waxay u eg tahay in Kabula meesha isku bedeshay. Hore waxaa loo dhihi jiray Somaliland waxay xiriir la leedahay kooxda AS, laakiin Faysal Cali Waraabe maanta warkii kasoo yeeray shalay aad ayay dadku ula yaabeen. Waxay leeyihiin ninkaasi ay dad fara badanba waxaa lala xiriiri jiray inay kooxdaas wax ka og yihiin. Marka si kastay noqotoba, ama wax ka ogaadeen ama ay ka ogaanin, kooxda maanta duqeyna ku socotee, Faysal Cali Waraabe hadduu u gurman karo ha usoo gurmado. Haddii kale hadalka beenta ah maanta in Muqdisho ay qabsadaan kooxdaas iyo in dadka Soomaaliyeed ay degnaadaan sidooda ku degnaadaan, muxuu ku kala jecel yahay? Inay kooxda qabsadaan oo ka jeclaan lahaa in shacabka Soomaaliyeed nabad ku degnaadaan, dagaal la-aan ay ku joogaan. Wuxuu ka jeclaan lahaa in maxaa la yidhahdaa ay kooxda AS magaaladaas qabsato, laakiin ma dhicin arrintaasi. Brobagandada iyo waxyaabaha faraha badan la gudbinayana dambeel ma gaari doonaan. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Waxaan aadaynaa Etoobiya, Eritrea xaaladeedii. Etoobiya Eritrea waxay tidhaahday annagu Etoobiya waxaan ka saari doonaa qaaradda Bariga Africa, waddan la yidhaahda Etoobiya waan tirtiri doonaa. Eritrea marka maxay isku haleynaysaa? Saanad military oo ka helayso Masar, waxay ka helaysaa Sacuudiga iyo Qatar iyo waddamo kale oo toos dhaqaale u siinayo. Sababta dhaqaale u siinayna waxay tahay waxaa la diidan yahay in hadhow nimankan Red Seaga intay yimaadaan wadamo badan oo Carabta ama Khaliijka ay dhibaato gaarsiiyaan. Marka waxa isla Khaliijkiina way wadaan, isla Khaliijkiina way kasoo horjeedaan. Si markaa oo fiiriso Imaaraadka Carabta dabada ku wata Etoobiya iyo Khaliijka intiisa kaloo diidan ayaa markaa baasha isku haysto. Marka Masar saanad military bixinaysaa, Sacuudiga Qatarna dhaqaale bixinayaan. Waa taas midda marka dhabarjab ku ah Abiy Axmed, Afwerkina kalsoonida gelinayso. Wuxuu leeyahay haddaan annagu xabadda ay nagu bilaabato oo Eritrea iyo Etoobiya isfara saaraan, qariidada waxaa laga weyn doonaa magaca Etoobiya la yihahdo. Sababta wuxuu leeyahay Etoobiya waan kala jari doonaa, waxay noqon doonaa marka wadamo kale oo magacyo leh ayay noqon doonaan oo kala gogo'a. Inuu kala qaybiyo ayuu rabaa oo dhinac u gooyo Soomaalida dowlad deegaanka, dhinac wuxuu u goynayaa qolada kale Tigreega, dhinaca Amxaarada u goynaa, dhinaca Itoobiyada kale Oromada u goynaa. Saasoo macnaha aan ka sameynaya leeyahay, saa raba ka yeelanaya. Marka taasna la yaab ay noqotay, dad fara badan isweydiinaya Afwerki wax badan oo isku haleynaya. Laakiin Abiy Axmed markaan ciidamo tiro badan iyo sanad military aad u tiro badan ayuu markaan la soo baxay. Dee gobolka Canfartana loo diray, dhaqdhaqaaqyadii iyo gurguuridkoodina way wadaan, meeshay wax gaarsiiyaan iyo xabadda sida ku bilaaban karto mar walba isha ayaan ku hayn doonaa. Laakiin xaalku ma sahlano. Afwerki hanjabaadiisa markan uu soo kordhiyey, waxaad u malaysaa odaga kalsooni buuxdo inuu isku qabo, weliba Addis Ababa inuu maamul kale ka dhisi karo ayuu aaminsan yahay. Taasna waa dee qadida dagaalka asaga u gooniga ah iyo wixii kusoo kordhaba halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Waxaan aadaynaa aagga deegaanka Shilaabo. Dagaal ayaa ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay oo u dhexeeya beela Soomaaliya halkaas ku dagaalamay, beesha Habargidir iyo waxaa gooni u dagaalamay beesha Ogaadeen. Mar kalena waxaa dagaalamay beesha Ogaadeen iyo waxaa dagaalamay isla beesha Mariixan. Halkaas marka xuduudka dagaal ayaa ka dhacay, dhowr iyo 20 qof aa ku dhimatay, dad 30 ku dhowna ku dhaawacmeen. Halkaas dagaalkii maalmihii lasoo dhaafay ayuu ka jiray, inkastoo hadda waan waan badan ay socoto oo dadkii heshiis la kala dhex dhigay, ciidamo Liyu Bolis halkaas ay gaareen, nabadoonada arrinta ay dhex galeen. Maanta dagaal ma socdo, jawi aad u degan ay ku jiraan. Ilahi waxaan leeyahay bil Ramadana lagu jiraaye, ummadda Soomaaliyeed qalbigeeda isku soo celiyo. Meel kasta hub iyo qoray iyo dil ay isku wataan, wax maskaxdooda ee ka guuxay lama garanayo. Soomaalida dhiig waxaa ku jira nooc kaleeta ah oo dhiigga walaalahood u baneeyey. Sababta u banaysaa dadku isweydiinaya ilaa hadda. Maalin kasta walaalkiisoo qor u wataa oo dilayaa oo boobayaa oo xoolo ka dhacayaa oo dhulka ka bursanaya. Marka taasaa la yaab noqotay. Ilahay qalbiyadooda soo qaboojiyo, maskaxdoodana soo dejiyo. Magaalada Oog haddaan tagno, xiisad aada u weyn ayaa ka jirto. Dhaqdhaqaaqyada ciidamada Somaliland ay wadaan iyo hubka saanada militariga lasoo jiidayo aad ay u tiro badan yihiin. Somaliland halda waxaa leeyahay Og waxay isugu geysay talis weyn ayay ka dhigtay oo saraakiil fara badan ay ku sugan yihiin, ciidamo tiro badanna la keenay, saanad military oo casriya la keenay. Xaaladdu ma sahlano. Ciidamada jidad sigiska durba tababarka waa loo soo gabagabeyn rabaa. Nimankii aad arkaysay ee la aruurinayay doraad, isla haddaba muddo 2 isbuuc gudaheeda tababarkooda waa lasoo xiraya. Marka waa tababar kala tuur ah, kolba qorshooyin laga leeyahay oo aad u tiro badanaa jiro. Waa arki doonaa idan wax kasoo kordho. Koonfurta Soomaaliya, magaalada Muqdisho, xaaladii ugu dambeeyey jawiga maanta uu qasnaa oo madaxweynaha markuu baxaya laba mar ayaa laisku dayay in qaraxyo la sameeyo, inkastoo hal qarax la dhigay, qaraxaasna madaxweynaha uusan arkin oo meel kale oo ka dhacay, Xamar Jajab agteeda oo ka dhacay, gurigii oo ka hor dhacay ayaa soo dumay. Dad shacaba ayaan halkaasi dhimasho iyo dhaawac kasoo gaaray. Afar qofoodna ku dhinteen, sideed qofoodna ku dhaawacmeen. Ilahay inta ku dhimata ha u naxariisto, inta ku dhaawacantana Ilaahay ha bogsiiyo. De xaaladaasna waxaa lagu dan lahaa madaxweynaha safarka uu ku aadayo, maxaa la yidhahdaa, jiidaha hore ee dagaalka ayaa la doonaya in lagu fashiliyo. Laakiin de Xasan Sheekh waxaas ma qoro, qarax asagoo dhacay oo iskasii soconaya, diyaaradiisoo qaatay, halkaasuu tegey. Taliya Odawa ay rag kale kasii horreeyey oo kusoo dhaweeyey gobolka Shabeellaha Dhexe, haddana gobolka Hiiraan oo gudbay. Ayadana xaaladahaas iyo diyaargarowgaas dagaal oo madaxweyne halkaas ka wado ayadana halkaan aan kuusoo gudbi doonaa. Mar walba isha ayaan ku haynaa. Siyaasad badan waxaa jirto, dadka siyaasiyiinta mucaaradka kuma faraxsano in madaxweynaha jiidaha tago oo wax soo afjaro, kuma faraxsano, laakiin waxay ku faraxsan yihiin isjijiidka inuu bato, kadibna doorasho qof cod aan la aadin oo madaxweynaha markaas uu ka sariibto, kadibna ay noqoto teendhadii. De qof walba qof cod wadana ugu jirtee lama garanayo sababta u diidayaan. Xasan Sheekhaas soo laabanaya maskaxiyan ka dhadhacsan, waxaa laga yaabaa Xasan Sheekh intuu wax isku aadiyo inuu asaga soo bixi waayo. Siyaasadduna waa iska sidaasi. Wixii kasoo kor halkaan soo gudbana barnaamij sheer garee meel fog gaarsiiye. Intaa barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.